Marka in qof tuugahoo wax haddaana ay jirtaahuna waxa waaye qorogaan diidaynahay kan bulshada oo mudida wax ku qaadaad, kaas waxa waaye tuugna casaa la yidhaha, kaas waxa waaye bulshada wuu ka filan tahay. In tuug jiro, in nabadiid jiro, waxaan hadda isu sheegayna maaha, waa wax jira, laakiin inaan ka guulaysana waxaan u taagannahay habeen iyo maalin, saas waa.
Takbiir! Allahu akbar!
Hala riida, hala riida, kuwa baabuurka saare jigamada jigamada.
Allahu akbar!
Saas aawan taliyaasha.
Shacabka ku kala dhaqan degmooyinka Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hilwaa maalmihii u dambeeyey waxay ka cabanayeen ammaan darro soo korortay, sida dhaca kooxo dhalinyaro is aruursatay iyo ciyaal weero ah iyo waxyaabaha maanka dooriya. Balse arrintaasi waxaa kusoo baxay si ay wax uga qabtaan laamaha amniga, gaar ahaan ciidanka booliiska dhinaca qaybta bari, kuwaasoo durbadiiba howlgallo ka sameeyey degmooyinkaasi dariska ah. Saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya guddoomiyeyaasha saddexdaasi degmo ayaa intii ay ku guda jireen fulinta shaqada gacanta waxaa lagu soo dhigay dhalinyaro, sida mas-uuliyiintu sheegeenna looga shakiyey inay qayb ka yihiin ammaandarida jirta, ha ahaatee lagu sameynaya baaritaan. Howlgalkan intii lagu guda jiray waxaa kormeer ku yimid taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Sarreeye Guuta Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, islamarkaana dhankiisa howlgalkii lagu xaqiijinaya amniga ayuu ka qayb qaatay, iyadoona u kuurgalay saldhigyada ku yaala degmooyinka. Sidoo kale waxa uu socdaal ku tegey wadada dheer ee dhismaha uu ka socday suuqa xoolaha iskuna xirta Muqdisho ilaa Jowhar, waxaana ku weelinaya dhammaan taliyayaasha saldhigyada qaybta bari iyo taliyahooda ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka.
In la isku xirnaado oo hebelna aqaanay ka dhacay waa dowladda taliya saldhig, qof nin walba meeshaan oo maamul joogo waxaa la ninka kale xoog u yahay waa sida.
Waxaa la burburiyey sandaqado lagu iibinaya xashiishka, calaqa qamriga iyo wixii la halmaala. Xusid waxaa mudan in sandaqadahaasi gudahooda laga helay rasaas tiro badan. Ciidamada booliiska ayaana la wareegay. Kormeerka waxa uu ahaa mid halkiisa kasii socday. Markii uu soo idlaadayna ugu horeyn warfidiyeenka waxaa la hadlay Gaashaanle Cali Calisow Xasan Cali Goof Jooge, taliyaha qaybta bari.
Waxaan howlgal ku soo qabanay caawa waxay aad arkayseen xashiishadii iyo cirbadihii iyo waxyaabihii daraagiska ahay iyo ciyaal weeradii iyo wixii intii loogu talagalo amni darrada amniga caqabad ku ahayd. Waa howlgalkii joogtada ahaa oo maalmahan ay naga soo dhex gashay munaasabadooyin aad iyo aad u waaweyn. Bulshada ka degan qaybta bari dhammaan waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Marka xigana waxaan uga digaynaa labo dadka caqabadaha ku ah amniga ee guryahooda kasoo soofa inay ka waantoobaan oy gacmaha ay sheegaan oo yidhaahdeen qofkaanu caqabadu amniga ku yahay, si aysan ayaga u saamayn. Ciyaal weerada aa ka mida, dadkan xashiishadda iyo calaqa iyo waxaasoo dhan samaynayaa ka mida. Waxaan leenahay bulshadu waa mahadsan tahay, inta dhiman garab nagu siiya, la'aantiin wax ma qaban karnaan leenahay.
Ugu dambeyn hadalka waxaa qaatay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif, kuna hadlayay afka guddoomiyayaasha kale, ayaa dhankiisa waalidiinta faray in ilmahooda ay guryaha ku celiyaan, maadaama muddooyinkan caqabado badan lagu qabay ciyaalka weerada oo dib u soo laabtay.
Wax badanaa laga qabtay. Dadka cabashadooda waxay u badneeday maalm isbuucyadii lasoo dhaafay tuuri in lagu dhacaayo iyo in la dafaayo. Marka qoraguna kama mira sidii aan qoraga ula dagaalamayno inaan ula dagaalamayno kuwa tuuriyada wax ku dhaca iyo kuwa wax dafaba inaanan ogolayn ayaan usoo baxnay. Sidoo kale waxaan meesha ka miraynin operation-ada aad kana arki karteen inaan dagaalankeeni daraagiska aan kula jirna aan wadno, ood arkayseen caawa inaan gacanta kusoo dhignay goobo xashiish lagu gedaayey iyo dadkii gedaayey iyo wixii ay isticmaalayeen xashiishkiyo duuban iyo cirbadihii oo dadka ay u isticmaalayeen daraagada iyo dhammaan wax kasta oo ummaddan la dagaalamaya jiritaankeeda inaan aan ka hor tagno. Cunuga soo baxaaya ee warafka tuuraaya gurigow badarka soo cunay, waa ka soo casheeyey, marka wax soo casheeyey kadib uu ka soo baxa. Marka hooyada, aabbaha, walaalka, abtiga, adeerka gurigaas degan waxaan rabnaa wiilkooda uu soo baxaayo inay hubiyaan wiilkooda meesha uu aadaayo, inay hubiyaan ciyaalkan idhiloo tabeebayaasha inay madaxa kusoo xirto soo baxaa ay yac dhahaan.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.